Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood, derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. Kow, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen Dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyeynayaa, waxaana uga mahad celinaynaa guusha aanu gaarnay Ilaahaygii noo suurageliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo xukuumadda oo dhan waan u mahadnaqayaa. Hadduu Ilaahay ku leeyahay arrintaa ay ku dadaaleen, aqoonsigaa ay aqoonsadeen in badan SSC Khaatumo, mar hadday indho gaara u yeesheen, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana loo baahan yahay, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, Soomaaliya isku duubnimo ay maanta u baahan tahay iyo midnimo in laga wada shaqeeyo. Arrintaa ay maanta ay ku dadaaleenna waxaanu leenahay aada iyo aad baan iiga mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadduu Ilaahay nuu rooyahay, arrimaha maanta ka soconaya Geeska Afrika in la mideeyaa loo baahan yahay. Soomaalina waad ka warhaysaan meeshay taagan tahay. Kala qoqobkan iyo dhibaatadan iyo waxaan ku dhex jiraa maanta wax ku dhex jiraa ma jiraan. Qabyaalada in layska turaa loo baahan yahay. Dadku maanta meel ay joogaanba waxaa loo baahan yahay in midnimo. Af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, isku diin baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa lagu dadaalo oo meel walbaba laga wada shaqeeyo midnimada. Halkanna gogol baanu dhigaynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, Soomaali lagu heshiisiinayo. SSC Khaatumo baana dhigaysa, xukuumad iyo dhaqan iyo hadduu Ilaahay ku leeyahay iyo shacabba. Gogosha annagaa dhigayna Soomaali dib heshiisiinta ah, iyaga doontaba ha ahaato. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, markaa waxaan u sheegaynaa inaanu arrintaa ka shaqeyno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baan mar walba u taagannahay, haddeerna aan u taagannahay. Kala goynta ummadda Soomaaliyeedna anigu diyaar uma nihin, waayo Soomaali naguma filla. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, annagu marka horena waan usoo halganay oo Daraawiish baanu nahay oo gumaystihii raggii la dagaalamay baanu nahay. Haddeena maantana reer naguma filla iyo qoystoonna, Soomaalinimadana deeqda. Marka waxaanu jecelnahay, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, midnimada inaanu ku dadaallo oo qof walbaba ka Hargeysa jooga inuu midnimada ka shaqeeyo, ka Boorama jooga sidaasi leeg, ka Naascanada jooga kadaalig, ka Garowa jooga, ka Kismaayo jooga, mid walbaba waxaa loo baahan yahay midnimada in loo istaago oo laga wada shaqeeyo. Taasaayna deeqda, taasaayna walaaleyn karta, taasaa isku keen xidhi karta. Marka waxaanu sheegayaa SSC Khaatumana xukuumadda aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale halkan waxaan laga mahad celinayaa Dol Hareeye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaheena. Ilaahay khayr ha siiyo, waayo wuxuu maanta halkuina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna waa la garab galay, isna wuu ku dadaalay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, wadankana waxaan u dhiibnay, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, ciidan iyo dal dagaal ku jiro waan u dhiibnay. Maantana maasha Allah halkaasuu marayaa. Aqoonsigii waa kaasoo Ilaahay waa ku garab galay, adkeysin buu yeeshay isaga iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxau leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaanu rajeynaynaa inuu guulo badan keeno oo kusii nagaado kursiga baanu rajeynaynaa. Waxau leenahay meelaad joogtiin, meelaad joogtaan reer SSC, guul iyo gobonimo. Ciidamada geesiyadana halkan waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay adkeystankii aad yeelateen iyo hadduu Ilaahay kuu leeyahay difaaci dalka aad dhiigga u shubteen oo dalkiina aad difaacdeen, mujaahidiinta aad iyo aad baan ugu taageerayaa. Oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay waad cibaadaysateen sidaa difaaca ugu jira. Meel aad joogtaanba waxaa loo baahan yahay dadkiinu waxay ku seexanayaan inagaana lagu seexanayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.